Soomaali hal magaalo isugu iman doontaa. Bal hadalkaygaa si fiican u dhegeysta. Soomaaliya hal magaalo ayay isugu iman doontaa, waayo tiradeedaa yar. Magaaladaasi waxay noqonaysaa ma Burco, ma Boorama, ma Hargeysa, ma Gaarisa, ma Muqdisho, ma Jigjiga, aanu garan maayo. Laakiin waa magaalada rag hesha, rag u hagar baxa oo u shaqeeya hesha. Waa magaalada la qurxiyo, la bilciyo. Waa magaalada adeegyada qofka biniaadamka u baahan yahay laga helo. Waa magaalada martida lagu soo dhoweeyo. Waa magaalada ammaankeeda la sugo. Waa magaalada aynu kaga raysanayno baalashaha iyo kabaha boodhka leh. Waa magaalada dhirta leen cimiladeedu qurux badan tahay ee lagu nasan karo ee aan kulayl lahayn. Magaalada noocaasa cidda samaysatuma horta loo imanaya. Waa magaalada dhaqaalaha leh, waa magaalada fursadda leh, waa magaalada shaqa abuurka leh, maadaama aynu dhalinyaro u badannahay. Waa magaalada le meelaha shaydaanka la iskaga naaro, sida halkan oo kale, maqaaxi qurux badan oo lagu nasto oo lagu raaxaysto. Markaa magaalada tartankeeda gala, galo oo geliya dee reer Burcaa tihiin, tartan baynu gelaynaa. Halkan guddoomiyihii ku hadlayay afka saxaafadda ayaa si fiican u yidhi waxba yaynaan ku daalin magaaladeeba caasimadda labaada. Burcaynu caasimad ka dhigi karnaa, magaalo la isugu yimaado ka dhigi karnaa, magaalo lagu nasto ka dhigi karnaa. Aniguna insha Allahu tacaala magaaladii yaradan ku koray baan isleeyahay haddii fursadda lagu siiyo aad u shaqaysid, haddii fursadda laysiin waayana waxaan isleeyahay Ilaahu midkaa wanaagsan keen ood la taliso oo waxaad sida aad u sheegto. Anu ma ihi qof xun, qof isaguna kursi doonaya ma ihi, qof ku soo iimaanlaa ma ihi, qof ku haliilaya ma ihi, qof qabiil iyo tollaayele ma ihi. Waxaan isleeyahay xal baad haysaa, lix mushkiladood Hargeysa yaal baad xallin kartaa, caasimad baad ka dhigi kartaa, Soomaali oo dhan baad isugu keeni kartaa baan isleeyahay. Haddii aniga noqon weydana Ilaahay mid kale wanaagsan hayna siiyo. Dadkana tawfiiqdooda iyo midnimadooda ha loo ilaaliyo. Dadkani midnimay u baahan yihiin, walaalnimay u baahan yihiin, wadajir bay u baahan yihiin. Kala tafaraaruq iyo kala abtirin iyo maaragtay qabiil uma baahna. Waxaan reer Burco u sheegayaa, markii ciyaaro gobolladu dhacayeen, kooxda qudhaateen la fadhiistay, kooxda qudhaateen u tegey, gobolka qudhaateen kelmad u hibeeyey gobolka Togdheer bay ahayd. Sababtuna waxay ahayd mudnaantay lahaayeen. Burco laga maarmi maayo, Togdheer laga maarmi maayo. Waa gobol hadduu isagu inoo wanaagsanaado, waxa xun bay diidaan, waxa wanaagsan bay jecel yihiin. Laakiin baryihii dambe xoogaa ficilkii baa laga yara qaaday. Intaas suldaanku sheegay barya gabeed baa la dhex maaragta dhigay. Insha Allahu tacaala intaasina way dhimanaysaa, waa laga dhex qaadayaa. Midnimaynu ka shaqaynaynaa, wanaag baynu ka shaqaynaynaa. Burco hagaagta, Somaliland oo hagaagtay weeyaan. Burco waa meesha qudhaataynu ka odhan karno wixii qaldan waxbaa qaldan. Waa meesha qudhaataynu ka odhan karno qofka geesiga intuu kasoo baxo idhaahdo waddadaynu haynaa waa waddo qaldan. Marka Burco wanaagsanaataa waa ummadda Somaliland oo wanaagsanaatay, qofna taa markaa maaragtay kama qabo wax dhibaataa.